Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Lafta Gareen oo hanjabaad culus soo saaray kadib weerar ay dhowaan ku qaadeen magaalada Baydhabo, sidoo kale afduubka maraakiibta oo kusii kordhay biyaha Badda Cas. Anse ku bilownay, xeebaha Badda Cas waxaa kasoo ifbaxaya mar kale afduubka maraakiibta maraysa biyaha Badda Cas. Hay-adda amniga badda ee UK ayaase sheegtay in markab xamuul oo ku safrayay gacanka Cadan ay saarnaayeen dad hubeysan, kuwaas oo u weeciyay dhanka Soomaaliya. Dhacdadan ayaase timid iyadoo ay soo ifbaxayeen weeraro burcadbadeed Soomaali ah kadib in ka badan 10 sano. Waxaa sidoo kale ay kusoo beegantay hanjabaadda Iiraan ee ah in xulafada Xuutiyiinta ay ka horjoogsan doonaan maraakiibta Badda Cas ee dhex mareysa gacanka Cadan. Hay-adda amniga badda ee UK ayaase sheegtay in markabkaani ay saarnaayeen lix qof oo hubeysan, waxaana uu marayay meel qiyaastii 136 mayl badeed bari ka xigta waddankaasi Yemen, kaasoo ku yaala dhinac ka mid a gacanka Cadan, waxaana uu kusii jeeday Soomaaliya oo dhinaca kale ah. Welise ma cadda cidda afduubatay markabkan, laakiin tani waa dhacdadii ugu dambeysay tan iyo markii ay soo ifbaxeen burcadbadeed Soomaaliya bishii Abriil. Wararka ayaase sheegaya inay tani sii hurisay caro gudaha ah oo ka dhalatay maraakiib kalluumeysi oo si sharci darra uga kalluumeysanaya gudaha badaha Soomaaliya, gudaha Soomaaliya. Laakiin qaar ka mid a falanqeeyaasha difaac ayaase tuhmaya in fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay la shaqeyn karaan burcadbadeedaasi Soomaalida si ay u carqaladeeyaan maraakiibta maraysay baddaas. Iiraan ayaase horey ugu hanjabtay in ay sidaas sameyn doonaan, iyadoo ka jawaabaysa xayiraadda ciidamada badda Maraykanka ee ku aadan marinka Hormuz. Dhanka kalena, Baydhabo, hay-adaha amniga ee Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka fuliyay duleedka Baydhabo xilli hanjabaado culus ay kasoo yeerayeen xubno ka tirsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaase faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal qorsheysan oo ciidamada ammaanku ay ka fuliyeen duleedka magaaladaasi Baydhabo, kaas oo lagu bartilmaameedsaday xarumo ay halkaasi ku lahaayeen kooxaha nabadiidka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaase lagu sheegay in howlgalladan oo dhacay ay fuliyeen in howlgalladaani oo ka dhacay meel qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, iyagoo lagu beegsaday saddex xarumood oo kooxdaasi Shabaab ay ku lahaayeen aag. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaase shaaca ka qaaday in ciidamadu ay adeegsadeen madaafiic iyo hub culus, kuwa oo lagu burburiyey xarumahaas ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab. Ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsan Shabaab ayaase lagu dilay howlgalladaas, sida ay sheegeen maamulka, halka tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay kadib bayaankan ka soo baxay wasaaradda amniga kadib howlgalkaasi ay fuliyeen hay-adaha amniga ee Koonfur Galbeed. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa in dhowaanahan kacsaneed, iyadoo isbeddelka ka dhacay Baydhabo uu sababay isku dhacyo hubeysan oo u dhexeeya maamulka cusub ee hogaamiyo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkii hore ee uu horkacaya Cabdicasiis Laftagareen, kaa oo haatan ciidamadiisu ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Baydhabo. Howlgalkan ayaase kusoo beegmaya xilli Baydhabo iyo deegaanada ku dhowdhowba ay muhiimad gaara u leeyihiin dhinaca amniga, iyadoo ciidamada ammaanku ay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo amniga magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhankiisa, afhayeenkii hore ee Laftagareen oo sheegay inay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo ayaa soo saaray fariin culus oo ku aadan maamulka Aadan Madoobe. Ogaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen oo hadlay, ayaase sheegay in ciidamadu ay sii kordhin doonaan weerarada ka dhanka ah dowladda iyo maamulka Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay in lagu soo duulay shacabkooda, islamarkaana ay dib u xoreyn doonaan shacabka, kana dulqaadi doonaan wax uu ugu yeeray cadow kusoo duulay bulshada Koonfur Galbeed. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada cadow ah Lafta Gareen ay weerar culus ku qaadeen magaalada Baydhabo, halkaas oo khasaare kala duwan laga soo sheegayo, walow dowladdu ay sheegtay inay iska caabiyeen duulaan laba jihoodle ah oo uga kala yimid kooxda Shabaab iyo ciidamadaas daacadda u ahaa Lafta Gareen, kuwa oo iska barbar dagaalamay.
Ugaas Xasan ayaase iska fogeeyey eedeymahaas, sheegayna inay qayb ka tahay dacayadaha ay fidinayeen waxa ugu yeeray Salballaari iyo adeegayaashooda. Lafta Gareen oo bayaan soo saaray ayaase sheegay in ciidamadoodu ay howlgallo ka fuliyeen gudaha magaaladaasi Baydhabo, isagoo ku hanjabay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah waxa ugu yeeray cadowga kusoo duulay shacabkiisa. Mise dhowo xaaladda Koonfur Galbeed, welise ma jirto wax waan waan ah oo u dhexeeya dhinacyada. Ugaas Xasan oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya, annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay weerar saddex jaha ku qaadeen ciidamadii duulaanka ku ahaa jiritaanka dowladnimo, jiritaanka ummadeed iyo gobonnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salballaar iyo Afballaar. Ilaahay mahadii waxaan ka gaarray guulo waaweyn oo la taaban karo, kamana istaagayno halgankeenna aan ku difaacanayna gobonnimadeenna iyo sharafkeenna, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idinkii. Gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa, naf iyo maal ayaa ku baxo, intaba waa u bixinnay waana u bixin doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro. Shacbigeenna sharafta lahow, meel walbood joogtaan, marnaba yaysan idin niyad jebinin waxa ay nimankan samaynayaan oo brobagandada ah oo ay inta jadka shacabka jidadka ka soo aruuriyaan ay leeyihiin waa maxaabiista ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kalean ku celinaynaa, Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, sharafkeenna waa soo ceshanaynaa, gobonnimadeenna waa helaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar iyo Afballaarna waxa ay Koonfur Galbeed la damacsan yihiin damacooda guracan marna kama hirgalayo intaan annagu nool nahoon ifka saaranna haddii Ilaahay uu idmo. Halgankeennan muddo dheer buu socon doonaa. Waa halgan sharafeed, waa halgan aan rabno in jiilka naga dambeeya ay taariikhda u gasho. 26 sano ilaa 28 sano ka hor bay odayaashii deegaanadan, Allaha u naxariistay, odayaasha ka ahaa ay diideen duulaan dibadda laga soo abaabulay in dadkeenna lagu dulaysto. Diyaaradaha Turkida ee uu adeegsada Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta aragtidan guracan la qabto marna nama cabsigelinayaan. Soo kiciya waxaad doontaan, dabaabaad idin dhiman kala ma lahe, la imaada. Ilaahay idinkii ciidanaynu leenahay, iyadaasaa inoo hiilinayso, iyadaasaan leenahay, iyadaasaan ka nimid, taasaana nalagu aasi doonaa haddii Ilaahay. Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya, annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Dhaha haddaad rabtaan shabaabaad tihiin ama shabaab kalkaalaad tihiin, waxaad rabtaan nagu tilmaama. Cid walboo aragtidiinna guracan ka soo hor jeesata weligiinaad dhihi jirteen waa shabaab iyo nabadiid intaba. Naguma cusba ereyada noocaasa oo aad miidiyaha u isticmaashaan. Ilaahay idinkii ciidamadeenna meel walba ay joogaan, daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay geesiyaasheenna sharafta lahow, dhiiggiinna iyo dhaawiciinnaan rabnaa in berrito jiilka imaan doono ay taariikhda buug dahaba ugu qoranay ooga sheekeeyaan. Waxaad tihiin geesiyaal hurdada u diiday kuwa hablaheenna kufsaday, kuwa dukaamadeennii dhacay, kuwa mobayladeenna maalin cad ka qaata, hablaheenna dhufaysyada ka samaysta guryaheenna, rabana in magaaladeennii sharafta lahayd ee Baydhabo ahayd inay burburiyaan. Gobonnimaan idin rajaynaynaa, sharafna waad leedihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Sida aad safka hore ugu jirtaan ayaan annaguna ugu jiraa haddaan nahay mas-uuliyaddii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.